Madaxweynaha dalka William Ruto ayaa Midowga Afrika kula taliyey inuu la yimaado siyaabo lagu joojinayo in argagixisnimada iyo afgembiyada militari ay ku sii fidaan qaaradda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in sanadkii hore dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey Afrika ee la xiriiray xagjirnimada, argagixisada iyo isbedelada dowladda ee aan dastuuriga ahayn inay kordheen. Madaxweyne William Ruto ayaa Midowga Afrika ee AU-da u soo jeediyey inuu qaado tallaabooyin geesinimo leh oo uu kula tacaalayo argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaysan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo nidaamyada jira si wax looga qabto afgembiga dowladaha sharciga ah. Arrintan ayuu hogaamiyaha dalka shalay ka sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia, halkaasoo lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan howlaha golaha nabadgelyada iyo amniga iyo xaaladaha nabadda ee Afrika. William Ruto ayaa laga soo xigtay inuunan jirin gobol aynan saameyn caqabadaha dhanka amniga. Waxa uu ku baaqay dadaallo loo dhan yahay oo lagu xakameynayo amni darrada ka jirta qaaradda. Ruto ayaa ku celceliyey inaynan suurtagal ahayn in horumar laga sameeyo meelaha ay xasilooni darrada ka taagan tahay.